Ilaahay markuu addoon khayr la doono, waxa uu ku sallidaa wakhtigiisa iyo waxa uu hayo oo dhan inuu Ilaahay u cibaadaysto. Wax xabsiga markii laysoo daayey, waxa ila wareegtay qolo kale oo immigration la yidhaha bay qaadatay. Dadka horta maxaabiista meesha ku nooli waxay u ahaayeen dad cadaan ah oo dad cadaan u badan. Wuxuu ahaa runtii jeel uu ku yaryahay. Marka waxaan ku jiray meesha aduu muddo waxaan ku jiray aduu bil ah, bil iyo xoogaa inay ahayd baan filaya ayaan ku jiray. Kabacdina lawyer aan lahaa oo nin muslima marka ahaa, intaan lawyerada hire garayn, ayaa runtii aada u dagaalamay in laga bixiyo meesha. Oo maxaa yeelay wuxuu ii yimid maalin maalmaha kamid iyadoo ciid anoo sooman, ciid bay ahayd, ciid Carafa, laakiin anuu inay ciid tahay maanan moodeynin. Meeshu waa iska madowdahay, qorax ma arkaysid, cid kuu sheegaysaa waqtigana ma jirto, meeshan aad ku cusbayd. Xataa dee qaab baa jira dadka xitaa wax loo weydiiyo, cid aad la xidhiidhid informationka ma haysid. Ninkan meesha joogay booliiska waxaa laga yaabaa inuuna waxba kuu sheegin, aduu inaad wax weydiisid mooyaane. Marka meesha ku cusub tahay, ma taqaanid waxaad weydiinaysid, waxaad rabtid.
Iyo wuxuu xaq u leeyahay.
Iyo waxaad xaq u leedahay iyo wuxuu kaaga jawaabahaa. Marka waan soomanaa runtii, anoo sooman buu ii yimid ninkaas maalintaas kabacdi ciidda ah. Marka wuxuu igu yidhi, maogtaa, ciid wanaagsan. Intuu ii yimid waa ii yeedhay anoo silsilada ku xidhan, ciid wanaagsan. Waxay tahay ciid wanaagsan, maxay tahay? Waan soomanaan ku dhahay, waxaan mayn Carafa maanta ahayn. War Carafa ma ahay, wuxuu yidhi waa lasoo kumay sheegin miya? War cid wax ii sheegtay ma jirto. Kabacdi halkii buu ka bilaabay dagaal, inuu dagaalamo. Dagaal waxaan ka wadaa inuu legal fight.
Uu galo si sharci u dagaalamo.
Sharciga u dagaalamo, sharciga u dagaalamo. Alxamdulilah, waa layga saaray. Ninka judgeka baa loo sheegay arrintii, waa layga bixiyey. Marka waxaa lay geeyey meel public ah, meel furan. Waa markii ugu horreysay aan arkay waxoogaa jeelku inuu ka duwan yahay, jeelashu inay kala duwan yihiin. Marka waxaa meeshii dacwadu ay noogu bilaabantay Meel isku wada furan bay ahayd oo dadku
meel furan. Oo markaa dad intee leeg baa ku jiray?
Dad yaal ku dhow 180 qof baa markaa ku jira meesha. Meel isku wada furan way ahayd oo dadku sariiruhu isgarab yaal yaaliin oo waxaa la yidhahdaa La isgarab seexseexanaya, isku wada furan.
Isgarab seexseexanaya. Ma kala xidhxidhnayo, waa hool.
Waa hool isku wada furan.
Oo qolal gaara 10 qof ama shan iyo toban qof loo
meelaha qolal male, qolal male, qolal male, qolal gaara ma lahayn. Marka meel noocaas ahayd. Iska muddo waxaan ku jiray 8 bilooda meesha. Kabacdina waxaan u wareegay meel meeshan ka mid oo cell ah ayaan u wareegay oo iyadna muddo ku jiray intii ay maxkamaddu noo socotay 3dii sannadood.
Marka waa San Diego.
Waa San Diego dhexdeeda weeyaan.
Marka xabsiga intaad ku jirtay?
Meeshaas intii dacwada socotay 3 sano ayaan ku jiray.
Mar muddada aad ku jirtay, marka aad gashay, cid Soomaaliya oo aad ku aragtay ama wax ku soo jiitay oo dadka aad fahmaysa ah ee dhaqankeena ama diinta ama maxaad ku aragtay?
Runtii nin Soomaaliya oo kayska igula jiray baa la ii keenay oo runtii meeshaan isku barannay oo le kiiskiisna ku jira, nin dhalinyar ah oo aan kuu sheegin walaa wuxuu donate gareeyay.
Waa ninka 60 sano lagu
60 loo xukumay, haa. Ninkaas baa la ii keenay. Isagu waa yaqaanay inaan imaam masaajidka ah, laakiin anuu markaa shakhsiyan ismaanaan aqoonin, dad xitaa aan wada hadalnay muuna. Marka waxyaabaha cajiib kale kula yaabaysid, kayska marka lagu leeyahay waa conspiracy, waa mu'amara, deedna lagu keeno qof aanad Haa, qof aanad aqoon is aqoonin waxaad garan kartid moogtahay inuu aan la fahmi karin wey.
khiyaamo. Mu'aamarad,
Marka isagaan wada degnin, aad u wanaagsan oo runtii aad u ahludiin ah oo runtii aad u cibaadaysta buu ahaa. Waan wada tukan jirnay, meeshaan ku wada tukan jirnay.
Labadiina?
Labadiinaba meeshaan ku wada tukan jirnay.
Marka Meeshaad isku baratay?
Meeshaan isku baranay, macrifadeedu ay ka bilaabantay. Isagu waa yaqaan inaan imaam ahay, laakiin inaan macrifo noqono oo saaxiib noqono meeshaan runtii isku baranay.
Magacii ninka ah?
Waxa la yidhaahdaa Axmed baa la Axmed.
Deegaanaha halkuu dhashay?
Waa Muqdisho.
Muqdisho.
Ahaa, Muqdisho u dhashay.
Halkuu joogaa?
Waan soo arkay hadda, Muqdisho ka shaqaystaa, businessman weeye, businessman Muqdisho ka shaqaystaa, Muqdisho degan yahay hadda.
Markaasina waa lasoo mustaafriyey.
Waa lasoo musaafiriyey isagana, haa, waa lasoo musaafiriyey. Muqdisho degan yahay, waa nin business leeyahay, magaaladiisa degan, caruuriisa korsada hadda, aabihii la jooga. Marka alxamdulilah.
Sideed markaa nolosha ula jaan qaadeen? Bal in yar ummadda u sharax.
Noloshan runtii Haddee horta markay nolosha laba noqotay way ka fududahay markay hal kelidaa markay tahay.
Labadiinni.
Runtii waxay ka mid ahayd xilliyo aad u wanaagsan. Meesha lafteeda baan ku jirnay, waan wada tukan jirnay, waan wada soomi jirnay, waan wada sheekeysan jirnay. Waxa iyakana meesha markii dambe yimid muslimiin baa iyakuna meesha, meeshu ma ahayn meel la degan yahay, muslimiin baa meesha timiday oo meelo kala duwan oo meesha jeelka dhexdiisa degan. Jumcahaan ku tukan jirnay meesha. Niman muslimiina banaanka noogu iman jiray oo na soo booqan jiray oo marka qaarkood meesha khudbadaha ka jeedin jiray. Aan lafteeda khudbadahan ka jeedin jiray marka qaarkood meesha dhexdeeda.
180-ka qof.
180-ka waa meeshaan degannahay weeye.
Kale haatee meeshu waa meel weyn oo kumaan kun qof oo inmate oo maxaabiistaa degan, laakiin 180-kaa qof waxaa laga yaabaa aniga qofkaas inaan muslimka nahay, aniga ninkaas inaan muslimka nahay, laakiin muslimiintu meelo kala duwan Ayay joogaan.
Ayay joogaan.
Marka jumcahoo kale Ayaan isku nimaadnaa oo meesha la isugu yimaada, isugu iman jirnay.
ay isku imanayaan.
Jumcaha Aan wada tukano, meesha loogu sheekaysto, wixii maxaan waanaa la iswaaniyo, la iswaaniyo hal saac, 2 saacadood kabacdina qof kasta wuxuu ku noqonayaa meeshii qaybtii uu ka yimid.
Wada tukataan.
Marka 3 sanaan meeshaa ku jirnay, kabacdina waxaa la ii wareejiyey jeelkii weynaa.
Jeelka weyn.
Ah.
Isla San Diego?
Ah, isla San Diego maahe, waa isla California un wey. Waxay dhahaan BOP, waa federal prison. Federal prison meeshan waxay tahay aan hore u joognay, marka dacwada la qaadayo detention baa la dhahaa. Dacwada marka la qaadayo ayay dadku joogaan intay dacwadu dhammaanayso, laakiin markii dacwadu dhammaato waxaa lagu qaadayaa Jeelka weyn oo ah federal prisonka lagu qaadaya.
jeelka weyn. Federal Prison.
Ah. Marka kabacdi federal prisonkaasaa runtii la ii qaaday.
Halkii ku yaalay markaa isla California?
California ku yaalay, laakiin dadka waa la warwareejiyaa. Marka markaad badanaa markaad joogto hal sano iyo 8 bilood, sida badanka waa lagu wareejini oo meel kale lagu geyni oo lagu kaxayn, ilaa meelaha qaarkood oo in laysa kaa dhaafo. Marka qaarkood meeshii aan joogeen kuu sheegay, meel baan joogay 6 sannadood, meeshii aan wax ku dhigteen iskuulkii ku sameeyey, 6 sanaan joogay, lama kaxaynin.
Waay. Waa halkee halkaas?
Waxay ahayd xabsi ku yaala Portland.
Portland, Oregon.
Baa Portland ku yaala buu ahaa. Laakiin sida badanka xabsiyada dadka waa la wareejiyaa oo waxaa la yidhaha meeshan ka teg, waxoogaa markuu joogo waa la qaxayn, meel kale la geyn, meel kale, meel kale saasaa loo wareejiyaa. Waa system ay leeyihiin in dadka la wareejiyo.
Oo in la warwareejiyo.
La warwareejiyo, ha.
Marka adigu waxaad tagtay California baa haddana mar labaad aad gashay.
Ah, California mar labaad.
Intaad joogtay marka?
California markii labaad aan kusoo noqday waxaan joogay muddo ku dhow ilaa 4 sannadood. Ah, ilaa 4 sano adu ya 3 sannadood ah, 2000 ah, ilaa 3 sannadood ah, 3 sannadood ayaan joogay, ah.
Xabsiga kuugu badan halkaad ku qaadatay?
Xabsiga igu badnaa waxaan ku qaatay Portland.
Portland.
Portland baan ku qaatay xabsiga igu badnaa.
Portland markaad ku qaadatay 6 sannadood baad joogtay.
Ah.
Maxaad ku dhigatay? Maxaad ka baratay? Muxuu kaga duwanaa jeelasha kale?
Wuxuu kaga duwanaa, wuxuu ahaa xabsi runtii, xabsi buu ahaa, laakiin wuxuu ahaa xabsi runtii aanan aad u iloobi karin. Waxyaabihii runtii Ilaahay igu fudeydiyey inaan markii aan meeshaan joogay fudayd fara badan baan dareemay. Meesha lafteeda facilityga, qaabka loo nidaamiyey, qaabka loogu talagalay wuxuu ka duwanaa qaybaha kale ee jeelasha Maraykanka. Dadka horta maxaabiista meesha ku noolay waxay u ahaayeen dad cadaan ah oo dad cadaan u badan. Wuxuu ahaa runtii jeel uu ku yaryahay waxa la yidhaahdo violencega ama isdilka iyo isdagaalku.
Buuqyadan iyo dhibaatooyinkan ka dhex dhacaa.
Aan isdilin, Dagaal una ka dhicin. Wuxuu ahaa jeel markaa aad u qurux badan, dadku meesha ay degan yihiin iyo guryahay degan yihiin iyo waxoo dhan aad moodaysid bangalooyin aad moodaysid wada green ah. Wuxuu ahaa jeel runtii waxbarasho leh oo waxbarashadiisu ilaa waxaa la heer jaamacadeed, heer college. Macallimiinta meesha gudaha imanaysay, inay macallimiintu yimaadiin oo dad qofkii wax baranaya ay wax u dhigaan. Heer jaamacadeed markay noqotona waxay ku ogolaanayeen correspondence, inaad correspondence samaysid oo facility way ku facilitate gareynayeen waxii aad u baahan tahay. Marka inaad adigu lacagta iska bixisid, kabacdina aad dhigatid, iyakuna wixii facility ay ku baahan aad u baahan tahay inay ku siiyaan. Marka wuxuu ahaa jeel runtii jeelasha ka duwan, dad badanna ay joogeen oo raba inay wax bartaan, oo runtii backgroundkay lahaan jireen oo ahaa dad aanan wax soo bartay oo waxbarasho raba inay hadda bartaan. Laakiin jeelasha kale markaad tegtid waa dad waxay u badan yihiin aanan backgroundkooda ama khalfiyadooda taariikh aanan waxbarasho la xiriirin. Marka haddii xitaa waxbarasho jirto aanan rabin inay wax bartaan. Sidaa aawadeed baana badanaa haddii xitaa facilitygii meesha yaalo dadka badankoodu kama faa'iidaystaan. High school bay badanaa leeyihiin jeelasha kale, ilaa high school bay waxbarashada leeyihiin, hor jaamacadeed male.
Way imika adduunyadu way isbedelaysaayoo halkii prison loo odhanayay waxay dhahdaan correction center. Ha, marka heer jaamacadeed waxaasoo dhan guryahaasi, greenkaasi, noloshaasoo dhan haysto. Marka ma correction center bay u bixiyeenoo wuxuu ahaa un qofka in rehabilitation dib qofka noloshiisii ay dhaqan celiniyo dib u celiniyo ay meel uu qofku dib iskugu saxo nolosha uu ka bilaabo un bay ahayd miya?
Runtii jeelkaasi waxaad moodaa jeelasha horta waa ka duwanaa, laakiin ma aqaano waxa sababay oo ma garan karo moogtay. Wuxuu federal prisonna waa ahaa, mediumna waa ahaa.
Medium waxaad uga
Medium waxaan ka wada dhexdhexaad wuxuu ahaa.
Dhexdhexaad, Xabsiyada dhexdhexaadka.
Dhexdhexaad buu ahaa. Xabsiyada dhexdhexaadka. Marka xabsiyada Maraykanka waxay u baahan yihiin, waxay yihiin xabsiyo hoose, kuwa dhexe iyo kuwa sare.
Marka xabsiyada dhexe ayuu ka mid ahaa oo ka tirsanaa. Marka wuxuu xabsiyo xitaa newspaperka nin lawyerkaygaan la hadlay markii meesha la geeyey. Marka wuxuu yidhi, markaan ogaaday in meesha lagu geeyey aad baan u farxay, faamilkana waan wacay buu yidhi. Waxaan ku yidhi buu yidhi, dadka Maraykanka markii la weydiiya lagu yidhaahdo halkee haddii lagu xidho halkee baad waqtiga ku qaadan lahayd, waxay kulligood kawada jawaabeen oo yidhaahdeen Sheridan meel la yidhahdo. Sheridan marka waa jeelka laftiisa, Sheridan ay dhahaan.
Sheridan bay.
Ha, maxaabiistuna ay u bixiyeen Sharadise.
Paradise. Paradise.
Ay u bixiyeen.
Waa janno kale ay leeyihiin.
Janno kale ay leeyihiin ay u bixiyeen. Yani waxaan kugu dari lahaa intaa markii meesha lay kaxaynayaan uma aqaano meesha lay geynayo, jeel kale layga keenay. Marka waxaan filayay in jeel adag runtii aan u socdo, maxaa yeelay waxyaaba meeshaan ka soo baxay, solitary confinement aan ka soo baxay markii hore. Marka waxaan moodayay jeel adag runtii in lay geynayo. Marka markii nin consular aan weydiiyey oon ku dhahay, annagoo meel ku meel gaara degan oo markii jeelasha noo sii waday, waxaan ku dhahay, war xaggeen u socdaa baan ku dhahay, meesha la geynaya ma taqaana? Markaasuu yidhi, niyo meel la yidhaha Sheridan baa tegeysaa. Ma Sheridan ma aqaano. Maxaabiista markaa niman madow meelooda fadhinaan ku dhahay oo iyaku jeelka de inaan out ah, marna ka baxa marna soo galo, waxaan yaqaano professional ku ah, war ma taqaanin Sheridan? Markaas mid baa waxa uu yidhi, war waa Sharadise baa la dhahaa. I wish inaan meeshaa tago lafteeda, meeshaa in la geeyo moogtahay ayaan aad u jeclaan lahaa. Aa orday markaa ku cararay, anigu halkan tegayaayo meel markaa aniga igu cabsiinayeen oo meeshaasaa lagu dirayaa, ay igu yidhahdeen meeshaasaa tegaysaa, meel high security ah.
Ee isagina
iyo isagoo leeyihi meeshaa tegaysaa adigu.
Adigana meel dhexdhexaad.
Meel dhexdhexaada ayaa laga diray. Marka runtii aad baan Ilaahay subxaana wa ugu mahadiyey meeshaas inaan runtii waqtiga kusoo dhamaysto. Jeelasha horta waa jeel, jeel waa iska jeel, markaad xorriyadaada weydo waa iska jeel, laakiin jeelasha meeshii runtii ugu wanaagsanayd buu ka mid ahaa. Dad normal aad kula kulmaysid oo wax dad professor ahaan jiray oo muslimiin aan kula kulmay meesha, oo laftooda waxaa laygu xiray, lagu soo xiray, la yidhi, lacag baad Pakistan u dirteen iyo lacag baad halkan u dirteen, jaamacad wax ka dhigi jiray meesha ku xidhan ayaan meesha ku kulannay oo runtii meesha degan. Marka waa wuxuu ahaa jawi runtii aad meel aad u wanaagsan bay ahayd.
Maxaad ka dhex baratay muddadii aad joogtay xabsiga?
Aniga runtii markii la xiray waxaan waday PhD baan waday oon dhiganayay oo Islamic study ah, jaamacad ku taala Indiana. Marka ha markaa meesha lay keenay maanan lahayn, laakiin markaan arkay jawiga waxbarasho hunguri baa galay anna inaan waxbarashada dib u soo celiyo. Markaan library iyo waxa socda, marka dalab baan qortay qaybta educationka aan u gudbinayo oon leeyahay, moogtahay, waxbarashadaas baan rabaa inaan sii wato. Dabeed waxaa laygu xidhay in jaamacadda qubuulkeedii aan keeno. Aduu jaamacadda qubuulkeedii inay aqbaleen oon jaamacadda hore u dhigan jiray haddana ay diyaar yihiin ayaan warqaddii baan u keenay. Marka waxay u direen, inkastoo jeelku markii hore uu diiday, laakiin waxaa loo diray qaybta sare ee jeelasha, qaybtii baa soo ogolaatay. Saasaan waxbarashadeedii markaa ay ii siiyeen, they facilitate, waxay facilitation bay siiyeen ama tashiilaad waxa la yidhaahdo, tashiilaad bay siiyeen inay ii fududeeyaan inaan hawshii halkaa kusii wato. Aad baan ugu mahadnaqay. Xaflad graduation bay ii sameeyeen. Waxaan umaa qaar picture xitaa inaan ka hayo graduationkii markii.
Sawirradii kaa qaaday?
Haa, sawirada.
Adoo xabsiga ku jira?
Haa.
Ma nala wadaagi kartaa kuwa?
Bal waan raadin doonaa, inaan raadin doonaa ma inaan helayo. Marka sawirkii oo waxayna siiyeen goon markii graduation la sameynayay, waxay noo sameeyeen graduation bay noo sameeyeen dadkii wixii gashan. Runtiina waxaana guest speaker bayna ii doorteen dadka graduation sameynaya inaan la hadlo.
Qofka Hadlaya noqo.
Qofka hadlaya ay doortaan la hadlo. Wuxuu ahaa sanadkii 2017kii buu ahaa graduationkaygu. Marka lawyerkayga markaan u sheegay wuxuu igu yidhi, weligii wax noocan oo kale ama arkin, nin jeel la geliyey
Oo jaamacadda
oo jaamacadda dhamaysto guest speaker meesha looga dhigay, moogtay. Haddii waxaan ku dhahay anu markii horeba niyo waxaa laygu soo xidhay wax qaldan bay ahayd, aan wax ma samayn, moogtay, laakiin waan aqbalay, waqtigaygana samaysanaya hadda, wax xal kale ma hayo aan ahayn inaan waqtigayga sameeyo. Laakiin waxaan aaminsanaa runtii oo iga dhaadhacsanaa, qofku ama jeel ha ku noolaado ama street ha ku noolaadee, waxa uu ku qiimaysan yahay inay tahay siduu waqtigiisa uga faa'iidaysto. Arrintaasa waxay arrin dhiiggayga iyo maskaxdayda iyo meel kasta ku jirta. Familykayga waan alxamdulilah dee waan jeclaa inaan la noolaado, laakiin hadday dhici weydo cid iga hor joogsan karaysaa ma jirin inaan Ilaah u cibaadaysto iyo inaan cilmigayga ziyaadiyo iyo inaan waqtiga ka faa'iidaysto. Bal waxaan helay waqti runtii firaaqa iyo free time oon weligay nolosheeda helin, oon aad ugu raaxaysan jiray, waan qosli jiray, waxbaan akhrisan jiray.
Inta badan xabsiyada dadku waxay ka eegaan dhinaca culayska. Maxaa dareemeysay bal markii aad xabsiga gashay? Dad baa haysta inaan qofku ciyaari karin, jimicsi samayn karin, telefishin daawan karin, email diri karin, telefoon diri karin, meel gariina joogi karin, gidaarun iyo cidhiidhi uun.
Marka bal xabsiyada Maraykanka, adoo maadaama dhowr xabsina soo gashay, bal noloshaa maxaad qeyb ka mida ka samayn jirtay?
Runtii nolosha jeelashu horta waa jeel. Nolosha jeelashu waa jeel. Jeel baa Ah, farxad ma lihin.
Farxad ma leh.
Waa meel lagu meel la isku ciqaabo.
Farxad ma Waa ciqaab, sababta jeel loo leeyahay Waa cidhiidhi.
Ah, waa saas weeye. Haddana waxay ku xidhan tahay mar kasta waxa ugu weyn ee qofka bini'aadanka uu rabo inuu ilaashadaa waa madaxiisa iyo maskaxdiisa waxa uu ku haysto. Inaanan madaxaaga ama maskaxdaada aanad wax qaldan aanad gelinin, wax negative ah. Markaad wax negative gelisid eed for example tirahdid way kuu dhammaatay, way ii dhammaatay, waxaa laga yaabaa inay kuu dhammaato. Laakiin adigoo jeel xiran xitaa haddaad maskaxdaadu ay tahay uu ka buuxo wax positive ah ama wanaag uu ka buuxo ood aaminsan tahay inaad wax qabsan kartid, wax samayn kartid, caruurtaadoo jeel ku jira inaad wax bari kartid, inaad wax qofka muslimka waxa muhiima meel kastuu joogaba naafic inuu yahay, naafic qof wax anfacaya, naftiisana anfacaya, dad kalena anfacaya. Marka jeelka haddii taad ku haysatid waxna aad bari kartid, markaas waxna aan dadkana wax bari karo, aniguna waxaan baran karo, Ilaahayna aan u cibaadaysanayo, waxaan aaminsanaa inaan naajixahay, qof successful aan ahay oonan khaasir ahayn. Bad qofka khaasirka ah ama qofka lumay uu yahay dee qofkii aanan Ilaahayna u cibaadaysan, waqtigiisana ka faa'iidaysanin, hadduu xitaa banaanka ku nool yahay, moogtahay, waqtigiisina uu ka lumay, waxna aan haynin. Laakiin qofka jeelka ku jira, jeelka waxaan kula kulmay dad intay soo islaameen Qur-aanka ku xifdiyey, iskuulla kaga baxay, noloshoodiina ku bedelantay, faamiladoodii haddana moogta islaamka ugu yeedhay oo faamilada hooyadoodii aabahood islaamay oo nolol ay leeyihiin Ilaahay ugu xamdinaya diritaanka jeelka loo soo diray inuu ahaa fatx, furasho xagga Ilaahay ka timid. Ma garatay? Marka runtii jeelka walba waa sida qofku uu arko.
Marka dadkaas oo kale yaa wacyigeliyey ee u sameeyey maaragtay inay la hadlaan oo wacyigelin u sameeyey oo diinta fahansiiyey
Wacyigelinta runtii dad muslimiina ku nool meesha oo dad waxaa jira moogta Ilaahay subxaana watacaala diinta uu fahansiiyey oo meesha ku nool. Marka waxaad arkay dad maxaabiista oo meesha dhexdeeda drugs ku isticmaalaya, drug isticmaalaya, khamri ku cabaya, sida streetkaba ma dad khariban ayuu jiraan, dad khariban oo meesha waqtigoodii waxooda dhan dagaal ku jira, had iyo jeer midiya haysta oo raba inay dagaalamaan, aan waxba u dulqaadan karin. Marka dadkaasi waxay noloshooda ay haystaan, noloshaas waa nolol jeelasha ka jirta oo gaara. Qofkii raadsadaa nolosha dagaalka iyo in la ismidiyeeyo iyo in la isdhibaateeyo waad ka helaysaa jeelka haddaad raadsatid. Haddii laakiin aad iskaga fogaatid oo dadka wanaagsan aad la xidhiidhid, waxa laga yaabaa inaad ka badbaadid. For example, dadkaasi meelo gaaray fadhiistaan, waa gangs baa la niman gangs weeye, gangs bay u badan yihiin. Marka hadduu qofku waxa iskaga fogaado, waxa laga yaabaa inuuna waxaa dee waxba una la kulmin dadka muslimiinta ah ee meesha ku tadayunay ee diinta ku yeeshay. Niman waxaa jira life samaynaya oo xabsi daa'ima 50 sano ku jiray, 60 sano ku jiray, oo dadka muslimiinta ku soo dhoweeya had iyo jeer markay jeelka tagaan, kuna sheegaya oo ku odhanaya, moogtahay, waqtigaa ka faa'iidayso, anu intaas sanaan ku jiray jeelka ku jiray, arrintan waa xaqiiqo weeye, intaas sanaa lagu soo siiyey. Marka waa inaad ka fikirtid waqtigaaga saad u dhamaysan lahayd, dhibaatana aad uga fogaan lahayd jeelka dhexdiisa.
Marka oo muslimiin.
Oo dad muslimiin ahaa. Marka dadka muslimiinta runtii dadka ka faa'iidaysteen waxay ahaayeen dad muslimiina oo imaamiya anigoo ka hore loo xidhay oo jeelka la geeyey. Marka sometimes yani waxaad moodaysaa waxaad shar moodaysid baa khayr noqda. Qof baa waxa laga yaabaa in la xidho oo jeelkaa galo, jeelkaa inuu dad u faa'iideeyo, dee dad wax baro, dadkii inay dad sii baraan. Marka dad muslimiina waxa jooga dee islaamka ku dhaqmo, islaamka ku camal falo, oo dadka muslimiinta markay u tagaanna u naseexeeyo, u sheega siday waqtigooda u samaynayaan, waqtiga u dhamaysanayaan. Marka dadkaasa dadka wacyigeliya, jumcaha la wacyigeliya. Waxaan leenahay maalmo la yidhaahdo muslimiinta ay leeyihiin tacliim days, maalmaha dadka wax loo sheego oo muslimiintu kulmaan, bug baa lagu akhriyaa, awareness baa laysa siiyaa, waxaa in layska ilaaliyo. Qofkii muslim ee dhibaataysan ee la arko, for example, inuu gamble ciyaarayo, gamble garaynayo ama drug uu isticmaalayo, intuuna boolis u tegin baa loo yeedhaa oo la yidhaahda ila boolisku ma ogolo waxyaabaha noocan in laga sameeyo jeelka dhexdiisa. Waxaa laga marka la arko waxa la yidhahdaa waxaan jooji. Haddii xitaa uu joojin waayo, waxa la muslimiinta laftooda inay tallaabo ka qaadaan.
Siduu ku helayaa adeegaasi jeelka dee inuu khamri cabo, inuu gambling sameeyo?
Khamriga way samaystaan, waxa tufaax iyo waxaasaa la keenaa jeelka. Marka waxaa laga yaabaa inay waxaas ka sameeyaan. Drugana isma galin, dad badan baa keena waxa soo geliya. Waxaa laga yaabaa Booliiska laftiisa inuu soo geliya macquula.
Xashadoo kale.
Kuwa booliis inay keenaan, booliis kulligood maaha dad moogtay Wada nadiif ah inay soo geliyaan.
wada nadiif.
Drug ma iman karo. Waxaa laga yaabaa dadka booqanaya, soo booqanaya, imanaya inay soo geliyaan oo ay keenaan dadka booqashada inay keenaan.
Qaabab badan waxaa jira, moogta, ay kusoo
Loo soo gelinayo
loo soo gelin karo, laakiin intaa waa la baaraa.
iyo qaab hab Ay u samaystaan iyaga laftoodii oo ay u khamiiriyaan adeegyada qaar.
Hab Khamiiriyaan, adeega u sameeyaan. Intaa waa la baadhaa, meel kastaa la baadhaa, waa la waxaa raadinaya. Laakiin intaa haddana waad arkaysaa. Laakiin dadka muslimiinta waxay ka mid yihiin waxyaabaha Ilaahay ka badbaadiyay intaan booliisba la gaadhin. Muslimiinta dee waa xeer diineed oo u degan in qofka muslimkii una sakhraamin, inuu gamble ciyaarin, inuu iskaga fogaado. Nimanka waxaa samaynaya waa niman gangs ahaan jiray oo waxaan soo maro kusoo gubtay oo jirkooda markaad aragto tattoo baa ka wada buuxa, laakiin hadda ma ciyaaru ma jeedaan. Marka nin muslim oo ciyaaraya hadday arkaan, arrintu serious bay ka tahay, waxaan jooji, haddii kale meesha ka teg.
In Sheekh Maxamed, in Soomaali aad kula kulantay jeelasha intaad ku jirtay oo maanta aad noo sheegi kartaa ma jirta?
Soomaali runtii badan baan jeelasha kula kulmay oo runtii aan ku arkay. Ha u badnaadaan, ha ahaadaan niman badda laga soo qabtay oo Maraykanka ay yidhahdeen pirates ay dhahaan.
Burcad badeed.
Burcad badeed ay dhahaan. Jeelasha aad bay u joogaan.
Jeelasha Maraykanka.
Maraykanka waana nimanka ugu dhibaataysan ee Soomaalida ugu dhibta badan leh ee meesha ku jira. Maxaa yeelay waxa la keenay iyagoo yaryar, luuqad aan garanaynin, weligood aan dibadda soo bixin, iskuulle aan ka soo bixin ayaa meesha lagu soo daadiyay. Marka way rafaadeen. Hadda laakiin waxay ku jiraan 15 years ay marayaan, 12 sano, 16 years ay hadda marayaan.
Oo xabsiyada ku jiraan.
Hadda luuqadihii bay barteen, wixii bay fahmeen. Ragga qaarkood af Mexican bay ku hadlaan. Niman yaroo markii la keenay ku daldalmayaan, arki Mexicankaas kubadda la ciyaaraan, af Mexicankii bay barteen, Ingiliishkii bay barteen. Niman yarar bay ahaayeen markii hore, hadday casesaskooda fahmeen. Markii hore xitaa casesaskooda waxaa la wada siiyey badankooda xabsi daa'im. In xitaa xabsi daa'im ay samaynayaan oo jeelasha ku jiraan mayna fahansanayn. Dadka Somali communityguna badankoodu kama warhayaan, cid ka warhaysaa ma jirto. Anigu markaan jeelka runtii ku jiray waxaan isku dayay inaan awareness u sameeyo oo dadka Soomaalida community aan la hadlo oo idhaha dadka ha laga warhayo. Waanan gaarsiinay dadkii bal sidii wax loogu qaban lahaa, hadday dad caawinayaan jiraan oo xitaa caawin kara, wax u qaban kara. Jeelasha marka qofku ku nool yihiin way aad way adag tahay inuu ku survive garoobo haddaanan wax loo soo dirin, hygiene-kaaga iyo waxyaabaad u baahan tahay qof wax kuu soo tuuro, wax kuu soo
Adeegaaga hoose inaad dhaqaalaad hesho.
Dhaqaalaha.
Marka dhaqaalaha maadaamay ka keeneen badda Soomaaliya inta badan ka kaxeeyeen, miyaanay dowladda Maraykanku lacag siinaynin oonay waxay ku noolaadaan iyaga siinin?
Way siinayaan waxay ku survival ay siinayaan.
Maadaama ay maxaabiis Ay noloshooda uun ku filan ay ku badbaadaan.
Jeelasha waxaa ka jira wax noloshooda Ku badbaadaan, ha. Laakiin dadka waxaa ka jira dhaqan jeelasha maxaabiistu intaasu quraata kuma joogaan, qof kasta faamilkiisa ayaa wax u soo diray. Haddaad laakiin wax lagu soo dirin dhiman maysid oo dee dhibaatooni maysid, waxna waad cuni, waxun baad heli, moogtahay. Laakiin dadku waxay iskaga baahan yihiin badanaa, moogtahay, meesha dukaanaha ka furan.
Marka xabsiga dhexdiisa dukaamada ka furan yihiin.
Dukaanay ka furan yihiin.
Marka lacagtu kale see loo soo diraya maadaama qofkii maxbuus yahay?
Account buu leeyahay maxbuus kasta, account baa la siiya dowladdu ay siisay. Marka qofkii wax kuu soo diraya accountkaasu kugu soo diraya. Marka accountkaas dowladda bangi yaroo meesha ku yaallo ku jiraa. Markaad storeka tagtid halkaasaa laga jaraya. Waxaad liis baad qoraysaa, waxaasaan u baahanahay, waxaasaan u baahanahay. Wixii markaad store ka soo iibsatid Waxaad kaarkii iyo kaa haya numberkaa ay gelinaya, numberkii bay hayaan, numberkaa ay gelinayaan.
Ee kaarhkaagii aad marinaysa.
Qof kasta number buu leeyahay jeelka, numberkaaga la gelinaya computerka, lacagtii laga jaraya, rasiidna waa lagu siinaya wixii aad iibsatay iyo lacagtii laga jaray.
Iyo lacagta kugu jirto.
Iyo lacagta kugu jirta kugu hadhay. Marka lacag millions of dollar baa lagugu soo diri karaa accountka. Qof kastaa lacag kugu soo diri kara accountkaaga, halkaasaana lagu haynaya. Markaad soo baxdidna lacagtaada waa lagu siinaya, hadday wax ku hadhaan lacagtaada waa lagu siinaya, waa faraha lagaa soo gelinaya.
Marka nimankaasi way dhibaataysaneen oo lacag may haysan.
Runtii aad bay dhibaataysnaayeen. Marka dad community ee gabdho walaala ah hadda ayaa kulley caawinay, wax usoo dirdiri jiray. Laakiin oon arrintooda gaarsiinay. Laakiin umay arrintaas qura uma baahnin, waxay u baahnaayeen looyaro in loo qabto oo wax loo sameeyo. Somali community waan u sheegnay, dad baa hadda wax u wadwado oo leh waxbaan ma samaynaynaa, laakiin waa dadka ugu dhibaatada badan leh ee jeelasha ku jira. Caseskooduna ay yihiin cases u baahan un inay dad Soomaaliyeed galaan ama dowlad Soomaaliyeed ay gasho. Oo waxaa runtii looyarada qaarkood oon la hadalnay, qaarkood waxay yidhaahdeen, moogtahay, arrintan haddii dowlad Soomaaliyeed soo galayso waa arrin aada u fudud. Maxaa yeelay dadkan waxaa laga soo qabtay qaar badaha Soomaaliya, qaarna waxaa laga soo qabtay international waterka, meelaha badda caalamiga laga soo qabtay ha ayaa laga soo qabtay. Marka qaar waxaa laga yaabaa waxaa la qabtay iyagoo doon wata, qorina ku dhex wata. Qaar casesaskooda way adag yihiin oo waxaa laga qabtay iyagoo samaynaya dembi samaynaya badda dhexdeeda ama wax afduubaya ama wax samaynaya. Waa casesaskooda waa kala duwan yihiin, laakiin looyaradu waxay leeyihiin, kulligood waxay leeyihiin chance dadkan haddii la helo dad daba socda ee wax loogu qaban karo.
Tira intee leeg bay hayn baa laga yaabaa intaad
Aniga runtii dadkaan arkay iyo liis markaan jeelka ku haynay iyo waxay ilaa 26 qof.
Ayaa
Ay way ka badan yihiin, laakiin intaan ogahay ilaa 26 weyse ka badan yihiin. Waxa la ii sheegay ilaa inay Inay 40-meeyo ku dhow yihiin, inay 40-meeyo ku dhow yihiin.
Sheekh Maxamed Khadar, noloshaada maxaa kuugu muruga badnaa intii aad jeelka ku jirtay?
Runtii nolosha qofka bini'aadanka horta marna waa farxaa, marna waa dee murugoodaayo. Murugtu runtii waa wax qayb nolosha ka mid ah. Waxyaabaha runtii marka qaarkood aan ka welweli jiray waxaa ka mid ah, moogtahay, carruurta aan ka maqnaa oo carruurta aad u yararayd. Runtii aad baan ugu welweli jiray, laakiin welwelka Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu igu bedelay markii dambe inaan aada ugu duceeyo. Welwelkiina Ilaahi subxaana wa tacaala inuu farx igu bedelo, carruurtiina si wanaagsan inay u koraan oo koritaankooda inuu si wanaagsan u socdo. Ilaahay markii dambe welwelkiina waa iga kaxeeyey. Laakiin qaybta ugu muhiimsan ee runtii haddii la yidhaha welwel aan ka welwel, wax ka mid ah carruurtii oo meeshaa ku noolayd, dhulkaas runtii qurbada oo Sandeegana joogtay. Marka anigu la joogay runtii, anigii hooyood busy, mashquul baan ahay ka warhayntooda iyo wax qabashadooda iyo iskuul geyntooda. Iyo markii aniga la xidhayna waxay kusoo baxsatay sheekadii xaaskayga iyo dul timiday iyo wiilkii runtii carruurta ugu weynaa iyo runtii community runtii caawiyey. Marka Ilaahay wuxuu u bixiyey macaawino, dadkuna waa caawiyeen, way ka warhayeen. Wiilasheedana runtii raggii waaweynaa waxay ka ciyaareen door libaax, waxay Soomaalidu tidhaahdo. Arrimahaasaa runtii marka qaar waxoogaan ka weli jiray, laakiin markii dambe alxamdulilah Ilahi subxaana wa tacala waa fududeeyey, carruurtii waa koreen. Alxamdulilah, waxay khayran calaa khayr.
Ka waran caqiidadaada diimeed ee jeelka aad ku sii dhex baratay ama aad kor ugu sii qaaday, cilmiga ugu badan ee diinigeed ka faa'iiday muxuu yahay?
Runtii waxaan jeelka ku akhriyey buug aad u fara badan oo ku dhow baan filayaa haddayna 1000 books ku dhoweyn aan jeelka ku akhriyay, iskuul dhex jirta Haa, ayaan ku akhriyay jeelka dhexdiisa.
Buug. 12-kaa sanada?
Haa, aan ku jiray, haddayna ka badnayn. Ma aanan akhriyi jirin keliya culumta Islaamka, buug fara badan baan akhriyi jiray. Newspaperka Wall Street Journal la yidhahda maalin kasta iiman jiray, waan maalin kasta akhriyi jiray. CNN na waan daawan jiray maalin kasta. Buug baan order garayn jiray week kasta, waan akhriyi jiray. Kolba buuga soo baxa lagu tilmaamo inuu the best uu yahay seller lagu tilmaamo, buugga ugu wanaagsan ee markaa la sell garaynayo, waan dalban jiray, waan akhriyi jiray. Managementiga wax buug badan baan ka akhriyi jiray, siyaasadda wax badan baan ka akhriyi jiray, psychology wax badan baan buug badan baan ka akhriyi jiray, waan ka akhriyi jiray. Culumta Islaamka oo runtii dee takhasuskaygana wax badan baan runtii ka akhriyey. Sidaa aawadeed baan waxaan maalintii dhaweyd inay idhi nolosheeda waxaa ka mid ahayd 13-ka sannadood, 13-ka sana ee ugu wanaagsanaa marka la fiiriyo waxaan kororsaday iyo wixii runtii aan qabsaday. Qofkan haddii waxa lagu qiimeeyo waa intaa.
Dadku aad bay ula yaabeen inaad tiri nolosheedii waqtigii ugu wanaagsanaa waa waqtigii jeelka. Marka su-aashii dadku aad isku weydiinayaan.
Su-aasha dadku weydiinaya.
Marka su-aashii dadku si fiican uga jawaab marka.
Su-aasha waxay tahay qofku kolba siduu u qiimeeyo waqtigan. Sidee baan u qiimeynaa waqtigaa? Sideed u qiimaysaa? Halkaasay su-aashu u noqonaysaa. Hadduu waqtiga qofku u qiimeeyo inta uu maqaaxi fadhiisto iyo inta uu qoslo iyo inta uu kubad ciyaaro iyo inta uu ice cream cuno iyo inta uu movie daawado, dee nolosha saa kuma qiimaysna runtii. Nolosha dhabti aniga nolosha waxay ugu qiimaysan tahay Ilahay agtiisa inay ku qiimaysan tahay, dadka coqolada ah iyo xukumada aan agtooda ay ku qiimaysan tahay qofku inta uu waqtigiisa ka faa'iidaysto iyo inta uu Ilaahay subxaana wa tacaala u cibaadaysto. Rasuul sal Alla alay wasalam wuxuu xadiis ku lahaa: "Idaa araada Allahu bicabdin khayran istakhlafahu fii cibaadatihi." Ilaahay markuu addoon khayr la doono, waxa uu ku sallidaa waqtigiisa iyo waxa uu hayo o dhan inuu Ilaahay u cibaadaysto. Dee wax kastoo wanaagu qofku qabtay waa cibaado wey. Cibaado salaad qurhaata ma garata. Marka aad wax akhriyeysid, markaad wax dhiganaysid, markaad cibaadaysid, markaad wax dad u dhigaysid. Marka waqtigayga jeelka schedule baan lahaan jiray, aanan runtii intaan banaanka jooga aanan lahayn. Marka waan qori jiray waxaan qabanayo. Subaxii laga bilaabo waan qaban jiray, waxaan qabanayo waan qori jiray. Marka waxay qoraxdu dhici jirtay wixii aan rabay inaan qabto anoo aanan dhamayn. Marka anoo stresskii qaban jiray waxaa marka qaarkood aan welwelayo, maxaad wixii u dhamaystiri weyday? Taasaa marka qaarkood welwel igu ridi jirtay inaanan wixii aan rabay inaan qabto aanan qaban. Maxaa yeele waxaa jiri jirtay marka qaarkood waxyaabahan hore aan rabay inaan hore review ugu sameeyo, hore u hayay maskaxdayda ku jiray, inaan review ku sameeyo si aan u iloobin.
Sax, oo dib u eegto waxyaabo aad beri hore maskaxdaada aad ka fikirtay oo aanad samaynin oo kuu qornaana.
Dib u eegto, ku jiray, Oo qornaa. Inaad wax cusub akhridid, inaad wax qortid, oo badanaa waan qori jiray. Yani waxaan ka qori jiray, insha Allahu tacala waad arki doontiin, laga yaaba inaad buug aragtiin marka uu dhammaystirmo, waxyaabihii jeelka aan ku arkay. Runtii qaraa'iba maa ra'aytu fi sijni, Waxyaabihii cajiibka lahaan jeelka kula kulmeen arkay, waxaan rabay inaan runtii buug ka qoro. Marka waan sijili jiray, waan qori jiray waxyaabahaas. Marka waqtigaygu runtii cidhiidhi buu ahaa. Taasi aawadeed baa waqtigaygu wuxuu ahaa waqtigii runtii dee ugu khayrka badnaa markaad fiirisid waxaan qabanayay iyo dee waxaan samaynayay. Qalbigana runtii markaad de ku xidhid waxaan Ilaahay sukadii ahaa, Ilaahay subxaan ka soo sokeeya, waxaa laga yaabaa welwel iyo dhibaato inuu ku sababo. Laakiin markaad qalbigaaga Ilaahay subxaana watacaala ku xidhid, 12 sana lagu xukumay, waxaan ogahay Ilaahay subxaana watacaala keliya inuu iga saari karo, iga badbaadin karo. Looyaraa la hire gareeyey, asbaabtii o dhan baa lala yimid, way socon weyday. Hadda jeel baan ku jiraa. Marka waxaan runtii
Marka waxay u socon weyday, waxay idhahdeen Sheekh Maxamed Khadar dembi buu yeeshay.
Haa, igu socon weyday.
Dembigaa wuu galo, waa lagu helay.
Nimankii juryga ahaa, haa, waa namay kama aqbalin dacwadeedii, mayna aqbalin, tii dowladda ay aqbaleen.
Tii dowladda, eedii dowladda ay aqbaleen.
Dowladda aqbaleen. Appeal baan laakiin ka qaadan ilaa keysku ilaa hadda waa socdaa. Ana keyskaygu appealkii ilaa haddana waa socdaa. Waa masale intaana kugu darin. Keyska hadda waxaa ku jira niman la yidhahda ACLU, niman la yidhahda ku jira keyskayga. ACLU waxa weeye Ilaa hadda waa socdaa keyskayga, wuu soo celiyey, keysku waa socdaa.
Iyagoo kusoo celiyey buu socdaa kiiskaaga? Waay. Marka siduu u socdaa, bal dadka fahansiiye.
Wuxuu u socdaa keysku, waa inaad appeal garaysid keys. Markaad appeal garaysid, appeal wuxuu tegayaa, appeal court uu tegayaa. Marka midii hore waa tegey. Tii hore markuu tegey, looyaradu waxay ku doodayeen qaladaad baa keyskan la sameeyey, marka waa in keyska oo dhan dib loo drop gareeyo. Marka maxkamaddii dhexe way ku waafaqday looyaradii in qaladaad ay dowladdu gashay, laakiin waxay dhaheen qaladaadka dowladdu ay gashay kama ratib mayso in keyska dib loo celiyo.
Sax, uu sii soconaya.
Dacwo markaa bilaabantay, wax maxkamad kale waa in loo gudbo. Marka maxkamaddii kale keysku hadda uu socdaa. Marka wuxuu tegayaa all the way to Supreme Court. Waa laga yaabaa xitaa in convictionka la tuuro. Marka conviction haddii la tuuro oo banaanka loo tuuro, wax keyska o dhan baa marka u burburaya. Keysku waa burburaya dhammaantii siduu dhan yahay.
Markaa waad rajeynaysaa in la tuuro?
In la waa socdaa, ha, keysku waan rajaynaynaa insha Allah, rajan qabnaa. Hadda lawyerkayga la San Diego joogaa, waan lasla xidhiidhnaa, hawsha waa ku dhow, waa guda jiraa. Ila soo xidhiidh baad iguna Soomaaliya tagtid, kiiska waa socdaa. Marka waxa dadka xitaa kiiska qaatay hadda ma aha lawyero anigu aan hire gareeyey ama ay cid kale hire niman xuquuqda aadamaha u dooda oo dadka xuquuqdooda lagu xadgudbay u dooda. Kiis kasta ma qaataan. Kiisaska way daraaseeyaan, way fiiriyaan, way eegaan, dabeedna waxay qaataan dadka xaqooda iyo xuquuqdooda lagu xadgudbay si gardaraa loo xidhay. Waxaa la yidhahdaa ACLU baa la dhahaa. Nimankaasaa kiiska fiiriyey, marka way qaateen hadda. Marka lawyeradii iyo iyakii baa isla shaqaynaya. Marka appealku mudduu qaata. Kiisaska noocan oo kale ah waa kiisas waaweyn, marka mudday soconaysaa. Waa laga yaabaa akhiiran in convictionka la tuuro. Wuxuu dhan haddii la tuuro, markaa dee dembi meesha ma yaallo.
Markii xabsiga lagaa soo daayay, goormay?
Waxay ahayd markii laysoo sii daayay November 2021.
Ayaa xabsiga lagaa sii daayay?
Laga sii daayay, ha.
November 2021 waa sanadkii hore. Haddana iminka August baa dib laguu soo daayay. Maxaa dhacay markii xabsiga lagaa soo daayay?
Wax xabsiga markii laysoo daayey, waxay la wareegtay qolo kale oo immigration la yidhaha bay qaadatay.
Immigration?
Ha.
Waa laanta socdaalka?
Ah, laanta socdaalka la wareegtay.
Ee Maraykanka?
Ha.